Hay'adda Care International oo kaashanaysa maamulka magaalada Buuhoodle ayaa olole nadaafadeed ka fulisay degmada Buuhoodle, waxaana bulshada laga wacyigeliyey dhibaatooyinka qashinka ka dhasha oo sababi kara cudurrada faafa iyo qiimaha nadaafadu u leedahay aadanaha. Waxaana mashruucan daah furay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa sharaxaya ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey Buuhoodle Mursal Axmed Maxamed oo ka socday hay'adda Care International. Dhankoodana waxaa ka hadlay mashruuca ololaha nadaafadda ee Buuhoodle gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille, isuduwaha wasaaradda beeraha Buuhoodle Maxamuud Xuseen iyo isuduwaha qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolkaasi Buuhoodle Maxamed Ibraahim Yuusuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta Arbacaa, bishana ku beegan tahay 9-ka Noofembar, waxaanu ka daahfuraynaa magaalada Buuhoodle olole nadaafadeed. Ololahaas oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka iyo annagoo ka socona hay'adda Care International. Ololahan waxau socon doonaa muddo 2 cisho ah. Ujeedkiisuna waxa weeyaan sidii looga hortegi lahaa loona yareyn lahaa caafimaad darrada amba dhibaatooyinka ka dhasha qashinka. Sidaynu ognahay, qashinku inta badan waxa weeyaan meelaha ay xanuunadu inay ka soo gudbaan. Sidaynu ognahay, inta badan qashinka waxaa ku jira oo inta badan oo laga dhex helaa saxarada dadka iyo tan xoolaha labadaba, kuwaasoo dhib ku ah caafimaadka bulshada. Labadu waxay dhib ku yihiin caafimaadka bulshada. Sidoo kale, sidaynu la soconno, dadku inta badan waxay ku tiirsan yihiin ama ay cabaan biyaha roobka, kuwaasoo soo mara dhulka, lagana yaabo inay maraan mararka qaarkood meelo ay yaalaan qashin, qashinkaasina uu ku wasakhaysanaya ama ku dhex jiraan saxaradii dadka iyo tii xayawaanka labadaba. Marka taasina waxay keenaysaa halis caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada faafa oo dilaaca mararka qaar, ay ka mid yihiin xanuunka shubanka oo kale. Marka waxaan dadka ku wacyigelinaynaa, wacyigelintan siina reer Buuhoodle, waxa weeyaan tusaale ahaan markay biyaha barkadaha ay cabiyaan oo kale inay isticmaalaan Aquatab ama biyo sifeeye oo kale, biyihiisa isaga sifeeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Yuusuf, kana socda hay'adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka, ayaa saaka waxaan ku casuumanahay olole nadaafadeed oo maamulka xafiiska maamulka gobolka uu wado oo ay fulinayso hay'adda CARE. Runtii waxaan odhan karnaa maanta waa xilligii nadaafadda kor loo qaadi lahaa, waa xilligii roobku daay oo dadku nadaafadda kor iskaga qaadi lahaayeen oo ay ku dadaali lahaayeen. Waxaa xusid mudan iyadoo magaalada meelo badan oo qaar ka mid a qashin yaallo ilaa hadda aan waxba laga qaadin, waxba laga qabanin. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Buuhoodle inay mar kasta nadaafadda kor u qaadaan oo ay ku dadaalaan oo qashinkana iska guraan.
Maanta oo ay tahay bishu 9, bishii 11aad, 2022-ka, waxaan joognaa xafiiska gobolka Buuhoodle. Waxaanu ka daahfuraynaa olole nadaafadeed oo aanu iska kaashanayna hay'adda CARE. Ololahaasoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaanu jecelnahay, maadaama xilligii roobka aynu galnay, reer Buuhoodle inaanu ugu baaqno inay waxaan ku khashinka ay iska fogeeyaan. Waxaa la yidhi intuu khashinka ku jiro ayuu xanuunka ku jiraa. Sidaa daraaddeed labada casho waxaanu doonaynaa wax alaala wixii khashin ee wadooyinka, weliba fagaarayaasha meesha laga soo galo, inaanu ka bilowno. Insha Allah wuuna sii socon doonaa, labadan casho ku ekaan mayno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaa haddaan maamulka gobolka nahay hay'adda CARE oo mashruuca naga taageertay.
Waxaan ku sugannahay xafiis gobolka. Waxaan maanta daah furanaa nadaafad aanu iska kaashanno hay'adda CARE, oo waad ogtihiin oo waqtiyada lagu jiro waa xilli roobaadkii. Waxaweye qashimo badan iyo waxaweye dhibaatooyin badan baa waxyaalaha xilligan oo kale yimaada iyo xanuuno fara badan, taasoo waxaweye ay fulinayso hay'adda CARE oo ay ka qabanayso gobolka. Annaguna aanu waxaweye wixii caawima iyo wixii aanu ka geysan karna aanu ka geysanay oo maanta laga bilaabi doono gobolka. Waxaan uga mahad celinayaa hay'adda CARE iyo tiimkan la joogaba shaqada muhiimka ah iyo waqtigan lagu jiro ee xilli roobaadka ah, taasoo ay ka dhalan karaan cudurro fara badan iyo xanuuno. Waxaweye annaguna aanu waxaweye wixii dee aanu la qaban karnay la qabanay, sida baabuurtii iyo qalabkii iyo waxyaalahaas. Insha Allah waxaweye wuu socon doonaa muddo 2 cisho ah, maanta iyo berrito.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab.
Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.